Calaykum gulata sharaftal milkasi rogdama LN TV qaranka Soomaaliya ka dhawaad warka telefishinka wadaakin aleb danaga inta diyaarsin kuley qodobada warkanka weyn waliba kumadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba uu sahiray shirka sanadlaga ee garsoorka Lankudowa kaasi muddo lama ber ee ku dareer beledka Muqdisho. Wasaaradda iyo bahda garsoorka dalka iyo weliba iyaha qaban qaabeen shirkaasi oo beledka Muqdisho maalintii shalay ku furmi, kaasi oo ku qeyb galeen bahda garsoorka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ona mas-uuliyiinta meelasi shirka intiisu dareerina khudbado shirgadiiskajada. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo weliba wasahiray shirkaasi garsoorka Lankudowahay oo sanad kastaba la qobodow iyo ona ahamiyadda ama walyaabo diiradda la saaray kuma rahaytay hirgelinta garsoor hufan oo shacabka Soomaaliyeed iyo ku helayaan danoojo. Walina mas-uuliyiintii dhammaantiyo meelasi kudawahay iyo sheegeen intii qaladaadkii habaarsanaanta ka jarta garsoorka dalka lambahanya intii reedan hubsaabeyo lakasuubiyo islamarkaasina lakaweelako bulshada iyo ka kalsoonaada korta. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, Africom, iyo weliba ayuu la sheegay intii weerar ka qaadeen xarun maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ka lahayn gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, taliska Africom oo kaalado dowladda federaalk Soomaaliya, weliba weerar iyo ka qaadeena goobyo ka sugan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo andhow tuulada Buurfuule oo gobolka Shabeellaha Hoose ka taala. Qiimeyn ordhaan la suubiya weliba la muujiyaasin duqeyntaasi laka dil halkumada argagixisada islamarkaasi la burburay xaruntaasi. Warar sidoo kale sheegeen antion jan qofrayda oo walyeelaha ku deertay howlgalka duqeynta ee ku dhiyay tuulada Buurfuule. Jenaraal Dagvin Anderson oo ah taliyaha wadajirka iyo weliba sheegay intii oo sii wadaan taageerada dadaalada caalamiga ee laka dhiirigeliyo nabadya xasiloonida Soomaaliya, islamarkaasina cadaadiska laka saaro kooxaha argagixisada. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nageek weliba uu seeday beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Danjire James Swan iyo weliba usgeeka deeray beledka Baydhabo soona kulan la qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Wararka Baydhabo kuwaya weliba sheegeen inta kulanka lamada mas-uul ee madaxtooyada kudhiyi eeyey ku arrimo muhiim ah, arrimo lakudoyn weliba kumada doorashooyinka, qodobo kale oo kumada walyaabo diiradda laga saaro. Kulankaasi dhowaan yahayti markii saaxiibada caalamka Eebe iyo hasaareen baagka eedan telefoli heliiskii 17-dii Sebtembar iyo wada deereen madaxda dowladda federaalka iyo haan dowlad goboleedyada. Wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa weliba ay ku qeyb galeen kulanlanka do-ayay Beeng Nahariisa Axmed Cabdinuur oo kuriyaalkiinka caansanaa ee Soomaaliya kumada ee dhowaan ka amuday dalkaasi Ingiriiska. Kulankan ayaa weliba lanka do-ayay Beeng Nahariisa Axmed Cabdinuur walina ku qeyb galeen mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ku tirsan, wariyayaal, madaxda isboortiga dalka iyo martay sharaf kale oo kulankaasi ku dhiibiladka Muqdisho. Mas-uuliyiinta munaasabada ku qeyb galay iyo dhammaantii oo do-ayeen Beeg Nahariisa Axmed Cabdinuur walina sheegeen intii usahay ko dalka muddahan shaqeey, islamarkaasi in Ilaahay ku tuugay intii jannadii Fardowsi jey. Xildhibaanada oo meelasay kudooya weliba iyo taasiyeeyana geeridaasi Axmed Cabdinuur. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Cusmaan Abokor Dubbe iyo wasiirada gargaarka maareynta musiibooyinka Khadiijo Diiri kumadata iyo meelasi kudawayo oona siwiin sheegeen intii haayay Axmed Cabdinuur lankaalin weyn kule saxaafadda dalka, islamarkaasina muddo dheer ka shaqeeyay warbaahinta shalgadiisa. Beegna hareysa Axmed Cabdinuur oo dhowaan ka amooday dalkaasi Ingiriiskii ahaayay rugcadaha saxaafadeed oo ka shaqeeyay Radio Muqdisho iyo laanta af Soomaaliga ee BBC, isona ka amooday dhowaan dalkaasi Ingiriiska jiro la xiriirta COVID-19. Ugu dambeyntiina dalka Uganda geek waliba ku dhiyaasay doorashada madaxtinimadii tan baarlamaanka wadankaasi. Dadka reer Uganda iyo waliba geek bilaaban intii iyo ka dhiib badan doorashada madaxtinimada baarlamaanka iyo goobo codbixintana hiraabtii horeba la furi. Ciidamo fara badan oo booliis ayaa la tuubay jidatee magaaladka caasimada Kampala iyo wadooyinka weyn laka aragay baabuurta gaashama. 11 musharax oo madaxweynaha hilkahaya.
Xukuumadda iyo qof oo dumar ayaa ka tartamaya xilkanka sare dalkaasi. Lamada musharax ee tartanka adag dhamara doonan waa madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni oo 76 sano jir ah iyo sidoo kale lankaasi oo dalkaasi Ugandana xukumay muddo 35 sano, iyo oo fanaanka ama heesaaga sida weyn reer Uganda injeelin ee da-da yar Robert Kyagulanyi oo Bobi Wine lankasawi. Waliba use sheegay intiis matalo da-yarta reer Uganda iyo oo Museveni la sheegay intiisan suuriya xasiloonida wadanka. 18.1 milyan oo reer Uganda yeelan diiwaan gelintii doorashadan iyo edyo ka dhiib badan iyo oona sidoo kale dadka doorada doonaan mudaniyaalka baarlamaanka oo ka kooban 529. Waliba lanka madaxweynaha ka guuleysada lukufada intiisa hela 51% salanku dheerada wareeg lamaad oo doorashay oo meelasay ku dheeda. Xilligii ololaga la kajariya waliba siweyn rabshado ka dhan ee mucaaradka dowladda ansuubiyaasa iyo ona Bobi Wine use sheegay intii dhibaatooyin lanjeysaday dowladda Uganda iyo waliba yihirtay baraha internetka ee intii doorashada dareerta iyo ona maalintii Arbacday hay shalay hay dowladda Maraykanka sheegtay intii kor roogtadiiyo meelasi iyo kula baahan kureed markii landiidii waraaqo iyo muhiimkan haayeen sanjiraha Maraykanka ee dalkaasi Uganda Natalia Brown oo qoraal hasaartii waliba sheegtay intii korroogtada laantiya doorashada madaxtinimada tan baarlamaanka ee tato ka dhakaas inti kalsooni laan, hufnaan laan iyo sidoo kale isla xisaabtan meelasay anku jarna. Waliba afayeen indoohi madaxweynahan usi sheegay intii iyo arrintaasi walban ku jarna waana hogaamiyeyaal maskormeerto ku dareerta Midowga Afrika, Bariga Afrika, bulshada ee East African Community iyo sidoo kale qaybo shalgidisyo ku qayb galaan. Walina sheegay intii injarna eeda Maraykanka uu sahanjeediya. Waliba la faday intii natiijadan ka horeyta iyo habata maalinta Axadde ee ha-eedan. Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni iyo waliba usmarkii shanaad raadiyay hilkaasi uusoo muddo 35 sana eena dalkaasi maamulay. Guulata sharaftir warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtinsi ku guuladaasagna